Ururka Bahweynta Nabadda ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed diray, kala hadlay xaalada abaareed ee ka jirta gobolka Sool. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka, Marwe Carfi Jaamacani, iyadoo ka hadashay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xaalada abaareed ee ka jirta gobolka.
Oo aanu tacsi lama ilaawaana oo naxdin leh oo tiiraanya leh waxaanu u diraynaa askariga xalay ta dhintay ayaa bahdiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qalabka ciidamada sidoo dhan iyo islaamka oo dhan aanu ka tacsiyadaynayna. Guud ahaan nabadda ha la ilaaliyo, oo haweenku ha ilaaliyeen, oo dhallinyaradu ha ilaaliso, oo wiilashu ha ilaaliyeen. Waxaanu kale oo ka hadlaynaa oonu baaq u diraynaa dadka abaarta. Horta Ilaahay baa ka bixiya abaarta, Ilaahay baana waxna siiya. Awalbana Ilaahay baanu baryi jiray, laakiin dad baana wax ku qaata, dadkana ma siiyaan. Waxaanu leenahay dadka danyartaa biyaha la gaadhsiiyo. Magaalada ugu biyo haraad badan, magaalada ugu haraad badan, magaalada ugu masaakiin badan, magaalada danyartii oo dhammi soo gashay. Daarahan aad moodaysaan cadcadee lagu jiro, in loogu jiro qurux loogu jiro, dabaysha iyo qoraxday kaga jiraan. Danyartii baa soo gashay. Ari neef iyo ariyah iyo awr iyo ka dhistay aqalka ka dhistay, aad dabaysha ka geshid. Biyo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan. Waa dadkii markii horena aada u barakacay, iminkana abaarsan. Nadaafadda dowladda hoose keliya ma aha, dadweynaha gobolka ku nool ayaa nadaafad darradu haysataa. Dirxigii baa ka dhalanaya, diqsigii baa ka dhalanaya, warqadii iyo bacdii baa aqalada gudaheeda soo gelaysa, aqalada magaalada gudaheedii baa xashiishkii la dhigaya, haama male lagu rido. Soona baxa berritaa ugu horraysa oo ololihii nadaafadda baanu qaadaynaa haddaanu bahweynta nahay, bahweynta nadaafadda iyo horumarinta gobolka haddaan iyo nabadgelyada. Waxaanu ku leenahay soo baxa aroortii, qolo walayba inta kugu dhow, qoys walba 10kii qoys ee isku soo jeedowba ururi, annagaa gaari kaaga qaadayno, kuu soo dirayna, ururiya qashinka. Waxaanu leenahay madaxda gobolka, waxaanu leenahay bahaweyntu meella idinkuma tirsana, idinkumana jirto. Waxaanu baaq u diraynaa bara saabka, taliyaha ciidanka, maayirka. Waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay ha nalagala qayb qaato, ama gaadiid ha ahaato ama badrool ha ahaato.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a ururka Bahweynta Nabadda ee gobolka.
Weynta nabadda ee gobolka Sool waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa sarkaalkii xalay ku geeriyooday magaalada Yagoori. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo islaama oo maanta duruufta hadhaysay gobolka wax ka qaban karta, hadday dawlad tahay, hadday haayado tahay, hadday qurba joog tahay. Waxaan weliba aada ula sii hadlayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Sool. Waxaan leeyahay gobolka dagaal markuu ka dhaco hubka waad iibin taqaaniin, laakiin dadkiina ma caawin taqaaniin.
Nabadda gobolka Sool horta tacsi tiiraanyale waxaanu u diraynaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sarkaalkii lagu dilay Yagoori gacanka khataran baa dishay. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu uga tacsinay iyo ciidamada qalabka sida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka wax hadda haddii aanu baawahaynta nabadda gobolka Sool iyo horumarinta nahay, waxa aanu saaka u qabsanay saxaafadda waxa weeye.
Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascanood.